Saxaabi baa nabiga u yimid oo yaa Rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadayda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baan oo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nabigu yidhi waa khayr, fain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad biirisana kaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan, waa khayr buu nabigu ku yidhi, haddaad ka ziyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannayd ba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nabigu ku yidhi idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa lagu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise ma halkaas? Laakiin indhihii lagu arkayay Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan, mashkalad haysata uu xal u raadinayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi.